Weerarkii hoteelka Villa Rosa ayaa si gaara u saameeyey qoys shacaba oo danyar ahaa. Wariyaheena Ana Soomane ayaa sheekadan ka diyaariyey.
Hooyaday dhimatay, saygaygina uu dhaawac yahay, ana aan dhaawac ahay. Dhaawac waa kale sii culus yahay, xataa dhaawac wiilka iga culusa umalaynasaan maqlo hadda oo madaxa dhiig uga furtay.
Masha Allah, maxaa dareemaysaa hadda? Xanuunka sida hore ma yahay mise waa?
Xanuunku waxoogaa sidii hore ma aha, laakiin xanuun wali waa dareemaya.
Masha Allah.
Sidii hore waa dhaamaa.
Insha Allah, caafimaad ku siiyo insha Allah.
Weerarkii ismiidaaminta ahaa ee 27-kii bishan lagu qaaday Hotel Villa Rosa oo ku yaala dhabarka dambe ee madaxtooyada, waxaa jiray dad badan oo waxyeele ay ka soo gaartay weerarkaasi. Dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi waxaa ka mid ah Baarliin Maxamed Ibraahim. Halkan aan ku suganahay waa isbitaalka ay ku jirto Baarliin Maxamed Ibraahim oo ka mid ahayd dadkii shalay ku dhaawacmay weerarkii ismiidaamintaha ee shalay ka dhacay hotelka Villa Rosa oo dhabarka ka saaran halka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Qolkan ayay ku jirtaa, waxaan soo ogaan doonaa xaaladeeda inagoona la yeelan doono waraysi ku saabsan sida wax u soo gaareen. Sidoo kale waxaa isla goobta ku geeriyoto hooyada dhashay Baarliin. Waxaa isna hadda dhaawac sayga Baarliin qabay oo isna lagula tacaalayo mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho ku yaala. Baarliin oo aan ku booqannay isbitaalka Daarushifa oo dhaawaceeda lagula tacaalayo ayaa inooga warantay sida ay ula kulmeen weerarkii galaaftay nolosha dad badan oo ay ku jirto hooyada dhashay Baarliin.
Baabuur iyo waxlee meesha iska yiiliil hotel oo ahaay waa lagu soo degayay, waa baabuur iyo waxbaa iska bilqanaa meesha yiilay. Aniga uun waxaan ka war helay meesha markaan fadhinay, barxadan fadhinay hoteelka ka sokeedo, laami loo dhexeeyey maahanoo walxun holcayaan fiiriyey, gaari soo ordaaya iyo birta ku dhacay iyo isagoo holcaya le arka holcii iyo biriqdii ugu horeydana anaba gashay iyo wixii meesha lafa fadhiyey. Markaas kabacdi hawdu yeertay, meer dambe ma lahayn, waxaan ka sheekeeyo dambe ma jirinba.
Waa marka meeqa qofaa meesha fadhiseen?
Saddex qofood.
Banaanka ma fadhiseen mise gudaha?
Waa banaanka fadhina, laamiga qarkiisa kore.
Hoteelku wax ka dhaceen ilaa xaguu idin jiray?
Adiga 4 tilaabo lenoo jiriye. Walahi iska jawigooda iska deganaa, wax laga dareemayo ma jirin.
Dad badan ma ku sugnaa goobta?
Maya.
Saddex.
Nimanka askarta ah oo macnaha birta qaadqaadayay oo askarta adiga 4 iyo 3 camal ahaa joogay, iyo wixii markaas baabuurta wadwatay oo meelaha taagnaa bisaa joogay.
Xagee hoteelka ka deganeedeen?
Hoteelka adiga kasoo horjeedkiisan deganay.
Soo horjeedkiisa degan. Banaankana waa fadhiseen?
Banaankana waa fafadhin. Wallaahi shan nin miyaa ku jirtay ama qaayad biibitaa kasoo horjeeda. Horta aniga biibitaan joogay, biibitada shan qofoodaa ku jirta umalaynaa. Biibitada wixii ku jira marka hadda waxaa laygu dhahay, aniga war kama haynin, labaa ku dhimatay, halna waa ku dhaaw.
Oo biibteeda ku jirta?
Oo biibitada ku jirta. Maya, laba haweene iyo waxaan ahayn wiil.
Marka yaa ka xasuustaa dadkaasi oo?
Dadka aniga hooyada ayaa ku jirtay iyo wiil aniga qabay.
Saddexdiina meesha?
Saddexdeena meesha fadhinay. Hooyadii waaba ku dhimatay oo ku tagta, aniga wiilkii unbaa dhaawac ka noqono. Hooyaday dhimatay, saygaygina uu dhaawac yahay, ana aan dhaawac ahay. Dhaawac waa kale sii culus yahay, xataa dhaawac wiilka iga culusa umalaynasaan maqlo hadda oo madaxa dhiig uga furtay.
Adiga dhaawac suu kusoo
Asaga saddex meelood uu ka jaban yahay, saasaa hadda la iisoo sheegaya.
Adiga dhaawac suu?
Aniga dhaawac bowdadan iyo muruqa garabka iyo madaxa firir ah halahaas waa.
Doctor Cabdi Fiqi Cusmaan waa dhakhtarka qaliimada guud ee isbitaalka Daarushifa. Waxaan wax ka weydiinay dhaawaca Baarliin iyo siday ula tacaaleen iyo guud ahaan tirada dhaawacyada la keenay isbitaalka.
Waxaana soo gaaray anaga ilaa iyo lix bukaan. Laba bukaan waxay ahaayeen si fudud ay ahaayeen, iska baxeen. Waxaa habeenkii noo seexday ilaa iyo afar bukaan. Subaxdii labada saddexda kale way baxeen. Midaa ugu darneyd, midaastaa soo hartay, taasna shalay aan u shaqeynay iyadoo dhaawaceedu aada u ballaarnaa, aan u darnaa Dhinaca bidixda ee cajarka oo meel weyn go'neyd, dhaawac weyn ahayd. Dhaawaceedii waa uu soo hagaajinay, debridement u sameynay. Kulena ki yaqaano ama wixii oo dhintay wixii aan ka bixinay, wixii u soo hagaajinay, drainage aan dhex dhignay si ay u abuurin infection kale u abuurinin. Iyo waxaa kaloo ka dhaawacneyd isla garabka bidix waxaa ku jiray qarax aada u weyn, asigana waan ka soo saarnay. Dhaawacyo kaloo iska xaqatin iyo waxyaabahaas oo iska jiraan oo kule laaziman inay dhulka ku dhacday, xoog waa badnaa baalka dhici karto. Haddase wax dhib ma qabto gabadha, waa fiican tahay, xaaladeeda stable waaye, kooma kuma jirto. Hadda shock ay ku jirtay maalinta horeysay, dhiig badanaa ka baxay, ilaa iyo litri bar dhiiga hadda saan ay ku qabtaa. Habeenkii waa lagu shubay, maalinta kale waa lagu shubay, xalay waa lagu shubay, dhiig badanaa ka baxay. Laakiin hadda alxamdulillah stable waaye, xaaladeedana waa iska degan tahay. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah mar dhow inay ku bixi doonto, lugaheeda ay ku bixi doontaan rajeynayna.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.